أما بعد، فيقول الحافظ المنذري رحمة الله عليه رحمة واسعة: روى أبو هريرة رضي الله تعالى عنه قال: أتى رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم رجل فقال: يا رسول الله، أي الصدقة أعظم؟ قال: أن تصدق وأنت صحيح شحيح، تخشى الفقر وتأمل الغنى، ولا تهمل حتى إذا بلغت الحلقوم قلت لفلان كذا لفلان كذا، ألا وقد كان لفلان. متفق عليه. Waxaan ku jirnay kitaabkeenii Kifaayat lmutacabid wa Tuxfat lmutasahid lilxaafid almundiri raxmat ullaahi calayhi raxmatan waasica. Waxaan ku jirnay qeybtii saddexaad ama baabkii saddexaad ee ku saabsanaa sadaqada iyo fadligeeda. Sheekhu waxau leeyahay: rawaa wuxuu wariyey Abuu Hurayrata radia allahu tacaala canhu. Abuu Hureyra waxau wariyey, sanadkii waa gooyey oo maadaamuu kitaabka ugu talagalay fadaa'ilul acmaal, qofku inuu ku cibaadaysto si uu qofku markaa u xifdiyo, ayuu markaa sanadkii ka gooyey, sidaynu horeyba usoo sheegnay. Abuu Hureyra waxa uu wariyey, qaala wuxuu yidhi Abu Hureyra radia allahu tacaala canhu: ataa waxaa u yimid rasuula Allah, rasuulka Ilaahay waxaa u yimid rajulun, nin baa u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, markaasuu ninkii waxa uu yidhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, ayu sadaqati, sadaqateebaa acdamu ugu weyn, yacni xagga ajriga weeye? Qaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: an tasadaqa, inaad sadaqaysato ayaa ugu weyn ajri ahaan, walxaal anta adigu saxiixun aad fayowdahood caafimaad qabto, shaxiixun mid xoolaha ku dhegganna aad tahayoo marka waxa weeyaan xooluhuna ay kugu adag yihiin bixintoodu, takhshaa xaalaad ka baqayso alfaqra, faqri iyo baahi adiga oo ka baqi, oo wa ta'mulu haabanaya oo sugaya yididiilanaya alqinaa, qaninimana yididiilanaya. Walaa tuhmil, ha u kaadinina bixi, xataa idaa balaqat, markay gaadho ha u kaadin naftu alxulquuma, ay dhuunta naftu soo gaadho, qulta deedna aad tidhaahdo lifulaanin, hebel wuxuu leeyahay kadaa, waxaa hebel ha la siiyo, lifulaanin hebelna wuxuu leeyahay oo ha la siiyo kadaa, waxaa ha la siiyo, hebel waxaa ha la siiyo, hebelna waxaa ha la siiyo. Alaahoy, waqad kaana waxaa u sugnaaday lifulaanin, fulaanna waxaa u sugnaaday, kaasaa u sugnaaday, macnaha fulaanna wax buu lahaa. Muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari baa xadiidka wariyey. Xadiidkan waxa uu ka hadlayaa Abu Hureyra nebiga inooga soo guuriyey radia allahu tacaala canhu. Wuxuu leeyahay nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, waa nin saxaabiya wey. Xaafid Ibnu Xajar markuu Fatxubaariga xadiidkan sharxayey wuxuu sheegay ninkan magaciisa inaanu weli helin buu sheegay. Waxaanan u malaynayaa inuu ninkani ahaa Abudar buu yidhi. Magaciisa iskumaanad u taaginoo ma helin, waxaanse u malaynayaa inuu Abudar yahay ninka su-aashan weydiiyey, ayuu yidhi xaafidku raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica. Almuhim, waa nin saxaabiya wey.
Ninkaasaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu dabeedna wuxuu weydiiyey sadaqada teebaa ugu ajri badan buu yidhi, teebaa sadaqo ugu ajri badan. Su-aashan ma weydiinayo, macnaha xadiidkuna ma aha sadaqada nooceebaa ugu fiican oo aan bixiyaa, mana aha sadaqada inteen la-eg baa ugu fadli badan oo nooca ay tahay iyo qadarkeeda ma uu weydiinayo. Ee su-aashu waxa weeye weydiinayaa xilli la sadaqaysto xilligeebaa ugu fadli badan buu weydiinayaa. Macnaa waqti qofku uu sadaqaysto, awqaadda iyo mawaasimta khayrka leh, qofku de waa ku dadaalayaa, wuxuu leeyahay xilli matalan sadaqa lala baxo xilligeebaa ugu fiican. Su-aashiisu marka taasay ku saabsan tahayoo jawaabtaad ka garanaysaa nebigu uu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka fahmaynaa ayuu ina tusayaa xirsiga iyo dadaalka saxaabadu ay ku dadaalayeen inay macnaha waxa weeyaan ogaadaan fadaa'ilul acmaal, camal fadli badan oo ajri badan oo sawaab badan oo Ilaahay ay ugu dhowaadaan. Weydiinta ay weydiinayeen iyo siday ugu dadaalayeen ayaad ka dareemaysaa su-aalahoodan faraha badanaynu soo marayno ee ay nebiga weydiinayaan calayhi salaatu wasalaam. Macnuhuna ma aha, in badanna waynu sheegnay, inay cilmi ahaan u qaataanoo yacni waxa weeyaan ayna ku camalfalin oo ay iska ogaadaanuun ma aha macnuhuye, waa si ay ugu camalfalaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam su-aashaa markuu weydiiyey buu nebigu wuxuu yidhi waxaa ugu fadli badan inaad sadaqada bixiso adoo fayow oo caafimaad qaba, leanna markii ay xanuunku haleelo waxaa laga yaabaa war kolleyba waad socotaaye, waxa weeyaan xoolaha bixi intaa inaad leedahay adigoo fayow. Midda kale, qofku markuu jiran yahay digniin ayaa u timid oo digniintaas isaga laftigiisu kama aamin qabo inuu xanuunkan ka kacayo. Xilligaasuu marka waxa weeyaan wuxuu xasuustaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalayo, qofkii waxa weeyaan dee Ilaahay haleeshiinayo, kolkaas adduunyo iyo jacaylkeeda iyo daba orodkeeda waa ka qancaayoo dee gogol buuba yaallaayo uu xanuunsan yahay. Marka nebigu wuxuu leeyahay xilli aad sadaqo la baxdo xilliga ugu fiican waa adoo fayow oo caafimaad qaba buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, oo haddana weliba xooluhuna ay kugu adag yihiinoo macnaha waxaa laga wadaa xooluhu ayna balliballi ku ahaynoo dee waxa weeyaan xoolo fara badan oo kaa badan oo markaa aad bixin karaysana aadan haysaninoo xoolahana aad ku bakhaylayso ood ku dheggan tahay. Shaxiix, shaxiixa asalka waxaa la yidhaahdaa shuxigu waa qofka bakhaylka ah oo macnaha waxa weeyaan xoolaha ku dheggan ee dhabcaalka ah weeyaan. Laakiin hadda waxaa laga wadaa adoo fayow xooluhuna ayna kugu fududayn oo xoolaha bixintooduna ay aad kuugu adag tahay, xilligaa ayaa waxay ugu ajri badan inaad xoolaha sadaqaysatood bixiso. Weliba nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sii daray adoo faqri iyo baahi ka baqaya buuri. Macnaha waxaa looga jeedaa ninkan baahi iyo faqri baa soo maray, xanuunka gaajada iyo faqrigu uu leeyahay buu yaqaanaa, wax yaroo xoola ah buu helay, hodantinimadiina in yarbaa uga hadhay. Hadduu marka waxan uu hayo bixiyo wuxuu ka baqayaa inay xoolihii dhinmaanoo faqrigii iyo baahidii uu dib ugu noqdo ayuu ka baqayaa. Hadduu haystana hodantinimuu sugayaayo waxbuu isku kakabayaa ayuu isku geygeenayaa, wuxuu leeyahay intan haddaad intan u geyso baahidii iyo faqrigii waa ka jabaysaayoo waad ka baxaysaa buu isleeyahay. Waa xilli marka qarka uu u saaran yahay inuu hodan noqdo oo macnaha qani noqdo oo baahida uu ka baxo, faqrina uu qarka u saaran yahay uu faqri ka yimid. Xilligaasaa ugu fiican buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Takhsha alfaqra wa ta'mulu alghinaa buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Yacni waxaa laga wadaa waxbuu isku geegeenayaayoo isku nanabayaayo, macnaha waxa weeyaan maaragtay intan hadduu wax ka dhinmana xaggii faqrigu u dhowaanaya, Hadduu wax ku darana xagga qinada ayuu u dhowaanayaa, waayo qaninimada ayuu u dhowaanaya. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, kadib baa nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu dabeetanaa sidii u wanaagsanayd ee u fiicnayd ayuu nebigu u sheegay, xilliga u wanaagsan uu bixinayana waa u sheegayoo walaa tuhmil, ha sugin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, intay naftu kaa baxayso ood sakaraad noqonayso, qarqarada intay naftaadu gaadhayso ha sugine, adoo fayow oo caafimaad qabo oo digdiglaynaya xoolaha la bax weeyaan. Walaa tuhmilu na way jirtaayoo ayadana maaragtay nahyi unbuu imanayaayo, yacni waxa weeye waa isku midun macnuhu. Laa tuhmil, ha sugin oo ha u kaadin, xataa idaa balagat, ilaa ay gaadhay, hiya ruuxdii wey. Dayib, oo siyaaqa kalaamka laga fahmayaayo damiirka waxaa la yidhahdaa damiiru khaybaha afar meelood buu u noqdaa xagga luqada, oo shay lasoo sheegay inuu u noqdo oo madkuurun bilafdihi uu u noqdo, iyo inuu u noqdo madkuurun bimaadatihi, mid maadadiisii lasoo sheegay laakiin isaga aan la soo sheegin. Icdiluu huwa aqrabu litaqwa, waa ka Ilaahay. Icdilu, cadli lama soo sheegin laakiin maadadiisii baa la sheegay, huwadaasi cadli baa loo celinaya. War caadilinimo sameeya, huwa cadliga baa la leeyahay marka cadliga. Ayib, iyo mafhuumun min siyaaqi alkalaam inuu u noqdo damiirkuoo markaas siyaaqa hadalka iyo qaabkuu hadalku u socdo laga fahmo. Xataa tawaarad bilxijaab oo kale, xataa tawaarad, ilaa ay ku libidhay qoraxdii, qoraxna lama soo sheegin oo aayadda laguma soo sheegin, filxijaabi asturka, tanoo kale weeyo. Xataa idaa balagat buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Macnahu waxa weeye damiirka meesha ku jiraa hiya nafti, ilaa ay yacni nafti ay gaadhay. Xataa idaa balaqat, markay naftu gaadho, alxulquuqu xulquuma, markay dhuunta soo gaadhay iyo qarqarada, deedna aad tidhaahdo hebel waxaa siiya, hebelna waxaa siiya, hebelna waxaasuu lahaaba. Waa haddii hadalkiisii kolkaa laga wado, laba macnaha ku jirae. Haddii intan dambe alaa waqad kaana lifulaanin hadalkiisaa hore la raaciyo, wuxuu macnuhu noqonayaa isagoo qarqarana ay ku jirto oo markaa waxa weye nafti ay ka baxayso buu wuxuu leeyahay xilligaana cidna waxba ka aqbali mayso, xoolahana isagu ma laha, dardaarankiisana la fulin maayo, hebel waxaa hala siiyana laga dhegaysan maayo, lianna xooluhu waxa weeyaan cid kalea markaa yeelanaysooo dardaaramadiisa waxaa laga fulin karaa uun wixii macnaha thuluth ku saabsan xoolaha unbaa laga fulin karaa. Inta kale waxa weeyaan lama, hadduu yidhaahdo xoolaha hebel wada siiya ama nus siiya lama yeelayo, oo waxa weeyaan hadalkiisa lama qabsanayo waay. Haddaba hadalkiisii hadduu yahay alaa waqad kaana lifulaanin, waxay ka dhigan tahay qofna wuxuu lahaaba, iqraar buu macnuhu noqonayaayo, waxa weeye inuu leeyahay hebel waxaa ha la siiyo, hebelna waxaa xoolihii ha laga siiyo, hebelna waxaasuuba isagaaba iska lahaa kolkii horeba. Waa macno kaasi. Macno dambe waxa weeyaan oo weliba munaasab ku ah hadda meeshan inuu intan dambe alaa waqad kaana lifulaanin laga wado, wuxuu la odhan doonaa yacni kolka halkaa gaadhuu odhan hebel waxaa siiya, hebelna waxaa siiya. Alaahoy, kolkuu saa leeyahay, waqad kaana wuxuuba u sugnaaday maalkii iyo xoolihii lifulaanin, hebelkii waaridka ahaa ee dhexlayay yaabaleba, isagu mabaleba, kii dhexlayay baaba iskale. Kolkuu hebel waxaa siiya iyo waxaa siiyadahaya mabale isagu. Sidaasaa macnaha looga jeedaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu, Abu Hurayra waxa uu yidhi: ataa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay waxa u yimid rajulun, nin baa u yimid oo faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ayu sadaqati, sadaqa teebaa, acdamu ajran, se riwaayada kale ku sugan, teebaa ugu ajri badan? Qaala markaasuu nebigu wuxuu yidhi: an tasadaqa, inaad sadaqaysato, walxaal anta adigu saxiixun aad fayowdahay. Waxaa kugu iman doontaa xilli aad jiran tahay oo aadan waxba bixin karayn. War intaad fayowdahay wax la bax. Shaxiixun, xooluhuna ay aad kuugu adag yihiinoo yacni waxa weeyaan xoolo badan aadan markaa haynin, xoolo badan aadan haynin. Takhshaa aad ka baqayso alfaqra, faqrina aad ka baqi haddaad intan bixiso xoolihii ay kaa dhinmayaanoo Aad is leedahay ama faqrigii dib ugu noqotaa. Wa ta'mulu, aad markaa yididiilanaysood haabanayso, ta'mulu aad haabanaysood rajaynayso, alghinaa, haninimo aad rajaynayso, oo intan haddii aad isku geygeyso inaad baahidiiyo faqrigii ka baxdo ayaad rajaynaysaa. Walaa tuhmil, ha u kaadinin buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, bixi xoolaha xataa idaa balaqad, ilaa ay naftu ka gaadhayso, alxulquuma, ilaa ay dhuunta ka soo gaadhayso ha u kaadinin. Dabeedna qulta aad tidhaahdid lifulaanin hebel waxa u sugan kadaa, waxaasaa u sugan, yacnii waxaa hebel ha la siiyo, lifulaanin hebelna kadaa waxaasaa u sugan. Alaa hooy, sidaasuu leeyahay. Wal xaal qad kaana uu u ahaaday huwa maalkii lifulaanin hebel uu ahaadayoo isagu uusan lahaynoo ciddii dhexlaysa ay leedahay weeyaan, ciddii dhexlaysa ay leedahay. Can Abi Umaamata radia allaahu tacaala canhu, Abuu Umaamana waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: ya bna aadama, warina Aadamow, innaka adigu an tabdula, inaad bixiso, alfadla, waxa dheeraadka kaa ah, ciyaalkaaga iyo naftaada nafaqadeeda dheeraadka ka ah inaad bixisaa, khayrun kuu khayr badan laka adiga. Wa in tumsik, wa an tumsika, an tumsikahu, inaad haysataana, sharun shar bay kuu tahay, laka adi shar bay kuu tahay. Walaa tulaamu, laguguna canaanan maayo, calaa kafaafin, wax yar oo kugu filan adiga reerkaaga bixi lagu dhihi maayo oo lagugu canaanan maayo. Wabda' waxaanad ku bilowdaa, biman cidda tacuulu aad masaarifayso, ciddaa ku bilow. Dayib. Waliyaddu gacanta alculyaa sare ee wax bixinaysa ayaana khayrun khayr badan min alyaddi gacantii bay ka khayr badan tahay assuflaa hoosaysay ee wax baryaysayee yacni waxa weeyaan wax iigu rida lahayd. Akhrajahu Muslimun, Muslim baa xadiidka wariyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: in Aadamow, an tabdula waa riwaayada Muslim, in tubdilna waa riwaayada Tirmidi weeye, oo Tirmidi baa xadiidka la wariyey. Waxaan u malanayaa in tubdil buu idinka idin dhigayaa, in oo shardiye ah iyo an oo markaa waxa weeyaan ficilka mudaaric nasbinaysa. Macnuhuna waa isku mid, macnuhuna waa isku mid. Waxa uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: in Aadamow, inaad bixiso wixii dheeraadka ah, macnaha waxaa laga wadaa wixii adiga iyo ciyaalkaaga iyo reerkaaga iyo yacni dheeraadka ka ah, wixii waajibka kugu ahaa, wixii dheeraadkaa ah, nafaqadaadii iyo tii ciyaalkaaga wixii dheeraad ka ah, adiga carruurtaadii iyo gurigaagaba. Dayib, waxaa kuu khayr badan inaad la baxdo ood sadaqaysato, inaad la baxdo ood sadaqaysataa kuu khayr badan. Dayib, inaad haysataana shar bay kuu tahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Inaad haysataana shar bay kuu tahay. Dayib, goormay shar u noqonaysaa marka? Haddii waxaan dheeraadka ka ah wax waajib loogu leeyahay uu ahaa oo inuu bixiyo oo uu yacni waxa weeyaan sadaqaysto waajib loogu lahaa oo shay ku waajibay ahayd, dee haysiga uu haysanayo wuu ku dambaabayaayo, ciqaabna wuu mudanayaayo, shar bay u tahay, shar ayay u tahay. Dayib, waa haddii shaygani yahay shay waajib ku ahaa. Dayib, hadduusan ahayn, macnaha waxa weeyaan shaygani wax waajib ku ahaayoo iska sunno uu ahaa oo waajibaadkii sadaqadii waajibka ahayd waa bixiyey, laakiin intan dheeraadka ah inuu manduubaadka iyo sunno uun u bixiyo oo u sadaqeeyo hadday ahayd, ayadana macnuhu wuxuu noqonayaa shar bay kuu tahay. Waxaa looga jeedaa inuu macnaha ku ag yaallo oo aad khayr ku raadsan weydo oo markaa uu ku mashquuliyo oo khayrkii kaa reebo, xaggaasuu shar kuugu noqonaya, kuma fiicno. Oo waxa weeye waxaad bixin lahaydood Ajri aakhare ka heli lahayd weeye. Dayib, ajri aakharo aad ka heli lahayd weeyaan. Xaggaasaa marka laga wadaayo sidaasuu sharkuugu noqonayaa wey macnuhu. Dayib, sidaasuu sharkuugu noqonayaa. Kadib baa nabigu calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu yidhi, wixii adiga iyo reerkaaga ku filan lagugu canaanan maayo, lagugu eedayn maayo. Dayib, lagugu eemayn maayo. Waxaad u baahan tahay adiga naftaadii baa u baahan, ciyaalkaagii baa u baahan, wax ku dheerna ma haysid, taa eed kuma lihid, eed kuma lihid. Dayib, haddaba dadka aad biisho eed masaariifayso ayaa marka qofka aad siinayso eed nafaqada nafaqaynaysa waajibka ah baa laga wadaaye. Waxa weeyaan ku bilow biman tacuul buu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Cidda aad biisho ku bilow, lianna waajib bay kugu tahay inaad biisho ood biilka siiso carruurta iyo ehelkaba. Dayib, carruurta iyo ehelkaba inaad bixiso ood siiso waajib bay kugu tahay. Dayib, iyagaana ka awleysan, yacni cid walba ka awleysan wey. Dayib, marka nafaqadu kuwaa waxay ku noqonaysaa waajib, bixinta aad siinaysaa waajib bay yay noqonaysaa markaa, oo inaad dee kuwaa biisho waajib bay markaa kugu noqon weeyaan. Dayib, gacanta marka wax bixisa had iyo jeer ayaa ka khayr badan midda had iyo jeer wax weydiisata. Ta waxuun la siiyo waxa ka khayr badan ta wax bixisa. Dayib, oo had iyo jeer inaad macnaha waxa weeyaan sadaqaysato waxaad heli karayso ayaa fiican, laakiin waxaa loo baahan yahay waxaad bixinaysaa wax ku dheer inuu yahay. Yacnaa waxaa laga wadaa adiga oo macnaha waxa weeyaan reerkaagii baahan yahay oo carruurtaadii ay baahan tahay, baad wax yaroo reerkii iyo carruurtii ku filan heshay, intiiba waan sadaqaysanayaa ha dhihin, iyaga sii. Ibda biman tacuul, cidda aad adigu biisho ku bilow oo si oo waajib kugu ah macnaha, saasaa laga wada. Ayib, rawaa waxa wariye, qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sal ly slam, ya bna aadama, in Aadamow, innaka adigu an tabdula inaad macnaha waxa weeyaan bixiso alfadla dheeraadka, wixii ku dheer inaad bixiso, yaa khayrun laka kuu khayr badan, wixii ku dheer inaad bixiso. Ama in tubdil inaad bixiso ayaa alfadla waxa dheeraadkaa yaa khayrun laka kuu khayr badan. Wa an tumsikahu inaad haysato shaygaa dheeraadka ah ayaa sharun shar kuu shar badan laka adiga, hadduu waajib kugu ahaa wey. Dayib, hadduu waxaas wax waajibahoo lagugu leeyahay uu ahaa, waxa weeyaan shar buu kugu yahay, ciqaab buu kuu soo jiidaya, ciqaab. Haddii kaluuna waajib kugu ahaynna khayr badan ood ku heli lahayd baad ku waayeysaa, xaggaasuu marka sharka noqonaya. Walaa tulaamu lagugu eedayn maayo calaa kafaafin wax kugu filan adiya reerkaaga bixi lagu odhan maayo oo maxaad u bixin weyday lagugu eedayn maayo. Wabda' waxaanad ku bilowdaa biman tacuulu ciddaad masaariifayse ee masaariiftoodu waajib ay kugu tahay, kolka hore siinta iyo nafaqada ku bilow. Walyaddu gacanta alculyaa ee sare ayaa khayrun khayr badan min alyaddi gacantii bay ka khayr badan tahay assuflaa ee hoosaysay. Akhrajahu Muslimun, Muslim ayaa xadiidka wariyey. Walyaddu alculyaa gacanta sare hiya iyadu almunfiqatu ta bixisa weeye. Waa riwaayada Bukhaari weeye, waa midda wax bixinaysaa laga wadaa ta sare. Kadaa sidaasaa jaa'a yimid, yujaa'a ku yimid mufasaran xaaluu yahay mid la fasirayoo filxadiidi xadiidka lagu fasiray. Gacantaa waa la fasiro, xadiid baa fasiray, riwaayada Bukhaari baa fasirtayoo gacanta sare waxaa looga jeedaa waa midda wax bixinaysa. Qaala Alkhataabiyu, Khataabi baa wuxuu yidhi, Xamdi ibnu Maxamed Abu Sulaymaan Albusti wey, ruwaya waxaa la wariyey buu yidhi fii bacdi alxadiidi, xadiidka qaarkiibaa waxaa lagu wariyey annahaa iyadu almunfiqatu inay tahay midda almutacafifatu dheh, midda dhowrsoon inay tahay gacanta sare, saasna waa la wariyey buu leeyahay. Mutacafifa inay tahay midda dhowrsoon ee aan waxba weydiinaynin baa yadulculya laga wadaa, laakiin taa horaa saxa, Wasuflaa, midda hoosena, assaa'ilatu, midda wax weydiinaysa weeyaan. Saasna waa lagu fasiray buuri. Wa ruwiya, waxaa laga wariyey, can ilxasani, Xasan waxaa laga wariyey, annahaa gacanta sare almumsikatu midda macnaha waxaan u jeedaa annahaa midda hoosaysa ee suflaadiihi almumsikatu tahaysata weeyaan, wax bixinaynin, almaanicatu ee wax diidan weeyaan. Taasaa yaa sufla laga wadaa buu Xasanulbasri yidhi. Wadahabad, waxay ku tagtay, almutasawifatu, nimanka mutasawifada ee suufiyada la yidhaahdaa, ilaa ana alyadda, gacanta, alculyaa ee sare, hiya iyadoo alaakhidatu taqaadda inay tahay, yacni sadaqada midda qaadaysa inay tahay, liannahaa iyadu naa'ibatun, waxay naa'ib ka tahay, can illaahi, Ilaahay bay naa'ib ka tahay, oo sadaqadii Ilaahay baa aqbalaysoo lama dhihin. Gacantan sare ee la sheegi waa ta sadaqada qaadda kulaha. Ayib, waayo Ilaahay bay naa'ib ka tahay tacaala sarreey. Wa jaa'a, waxaana ku yimid, fi lxadiidi, xadiidka maa wuxuu ihi wamaa jaa'a, waxa yimid fi lxadiidi, xadiidka waxaa ku yimid, asaxiixi ee saxiixa abaana awlaa ka habboon in sidan lagu fasiro. Suufiya waxay ku fasireen alyad alculyaa waa gacanta sadaqada qaadaysa ayay dheheen, tii Ilaahay bayna naa'ib ka tahay bay dheheen. Ayib, tii Ilaahay ayayna naa'ib ka tahay, waana khalad wey, waana waxyaalaha khaladaadka yacni nusuusta ay ka galaan weeyaan inta badan dadkan suufiyadii iyo tajaruca ay ku sameeyaan oo nusuusta ay u leexiyaan had iyo jeer meel aan meesheedii ahayn, meel aan meesheedii ahayn ay u leexiyaan. Ayib, waxaad arkaysaa yacni waxa weeyaan nusuustii sharciga iyo sifaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay leexinayaan oy wax kale wax kaasa laga wada leeyihin. Ayib, Ilaahay bay leeyihiin, Ilaahay oo annagaa naftaada kaa naqaana eh sida aad isku tilmaamaysid ma tihid Ilaahayow. Wa jaa'a rabbuka waalmalaku safan safa buu Ilaahay yidhi, Rabbigaabaa imanaya, waa majii laa'iqu ah. Markaase waxay dhaheen, maya Ilaahayow iman maysid adiguye, waxaa imani naxariistaada ama malaa'igtaadaa iman bay dhaheen. U fiirsada, adu ma imanaysid Ilaahayow. Ayib, shay kasta oo tilmaan Ilaahay ah bay meel kale u leexiyeen oo ay dhaheen maya sidan ma tihid Ilaahay oo annagaa naftaada kaa naqaano oo sidanaa tahay. Waana arrin khalada wey. Hadda waxay leeyihiin alyad alculyaa oo Nebi Maxamed uu fasiray oo uu yidhi alyad alculyaa waa midda wax bixisa, bay waxay leeyihiin gacanta sare ee yaddulculyaadu waa ta wax qaadata oo allay naa'ib ka tahay oo Ilaahay baa sadaqada qaadee gacantana qaadaysa kulaha. Waa baatil weeye iyo hadal aan jirin oo macnaha waxa weeyaan aan muxuu ahaa hadal saxa aan ahayn weeyaan. Ayib, Imaam Ibnulqayim raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica markii uu hadalkaa aad buu u radiyey oo macnaha waxa weeye intaasoo wejna waa ku radiyey. Ayib, wejka koobaad uu ku radiyey waxaa ka mid a wuxuu yidhi ina tafsiira annabiyi bilmunfiqati yadullu calaa butlaanihi buu yidhi. Hadalkan inuu baatil yahay waxaaba tusi buu yidhi, dee Nebi Maxamed baa fasiray oo gacanta alculya waa midda wax bixinaysa yidhi, ayagu idinkuna waxaad leediin waa ta wax qaadanaysa. Ayib, waxaa kale oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay oo uu ka warramay inay khayrun min alyaddi sufla tahay, gacanta hoose inay ka khayr badan tahay ayaa nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Siinta wax la bixiyo ayaa ka khayr badanoo ka fadli badan qaadashada wax la qaato, soo maha? Markaasuu dabeedna wuxuu yidhi caqlan wa xisan wa macnan hadalkoodaasi waa baatil, hadal aan jirin weeyaan macnaha oo aan sugnayn wey. Rawaa Abuu Muusa Alashcariyu, Abuu Muusa Alashcari waxaa wariyey can inabiyi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam. Nusuusta sharciga siday ku timid baa lagu daayaa. A antum aclamu am illaah? War ma idinkaa wax garanaya mise Ilaahay baa wax garanaya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu isku tilmaamay ku daa, siduu Ilaahay isku sheegay ku rumee, ha dhex gelin oo edebdarraha la imanin. Nebi Moxamed baa Ilaahay inaga yaqaanee siduu ku fasiray ku daah, caqligaaga adigu meel kale ha u leexinin, sidaa unbaad ku nabadgeli kartaa. Ayib, Abu Muusa Alashcari waxaa laga wariyay can inabi sal ly slam qaala wuxuu yidhi Calaa kulli muslimin, muslim dhammaantii dushiisa waxaa ah sadaqatun, sadaqa lagu leeyahay muslim kasta. Faqaaluu, markaase waxay dhaheen, yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, faman lam yajid, qofkaan sadaqaba helin ka warran? Haddii qof walba oo muslina sadaqa lagu leeyahay, kaan heliba karaynin ka warran? Qaala, wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, yuciinu, wuxuu u kaalmayn, dalxaajati, qofka danta leh ee xaajada u saaxiibkaa ayuu u kaalmaynaya, almalhuufa, ee dhibaataysan. Qofka xaajiya dan u saaxiib ahee weliba qof dhibaataysana, qofkaasuu u gargaari, u kaalmayn. Qaaluu, waxay dhaheen, fain lam yajid, hadduunan helin qof dhibaataysanoo yacni waxa weeyaan maaragtay u kaalmeeya, bal ka warran? Qaala, wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, falyacmal bilmacruuf, wanaag ha sameeyo, taasaa sadaqa u noqone. Waliyumsik, hana haysto, can ishari, sharka dadka ha ka haysto, fa innahaa, haysigaa sharka dadka laga haysto ayaa lahu isaga sadaqatun, sadaqa u ah. Muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari baa uu xadiidka wariyey. Nabigeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, aan xadiid ka qaadanaynaa, qof kastaoo muslimo waagu markuu beriyo, waa innagii horeyna u soo marnay, sadaqaa lagu leeyahay. Ayib, waataan soo marnay, yusbixu calaa kulli sulaama min axadikum sadaqa, xubin kasta oo xubnihiinna ka mida, bini aadanow, sadaqa ayaa lagu leeyahay waagu markuu baryo. Ayib, waa kan soo marnay marka tasbiixdii iyo maaragtay taxmiiddii iyo tahliishii, kulli waxaasoo dhan inay wada sadaqa yihiin. Ayib, ima yacni dariiqood dhagaxa ka leexiso, hadal wanaagsanood ku hadasho, yacni kelimo wanaagsanood ku hadasho, dadka ood khayr iyo wanaag u sheegto, waxaasoo dhan kulligood waa wada sadaqa weeyaan. Marka sadaqa wey. Ayib, marka intaasoo dhan ma waayeysid, sadaqa ayaa lagu leeyahay qof kastaoo muslima. Markaasay saxaabadu waxay dhaheen, haddii uusan wuxuu sadaqaystaba haynin ka warran, Nebi Maxamed? Wuxuu yacni waxa weeyaan sadaqaystaba ma hayo, seeba xaalkiisu noqonaya? Ayib, khayrkay ku dadaalayeen, u fiirsada, kolba mid bay weydiinayaan, sidanaa ka warran haddii taa la waayo, talo maxaa noo khayr badan? Taa haddii la waayo, talo maxaa noo khayr badan wey macnuhu. Ayib, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad weydid waxaad sadaqaysato, qof dhibaataysan oo baahan qofkaa u kaalmee, u kaalmee qofkaas, oo waxaad u tari karayso u taroo u kaalmee. Ayib, kaa haddii la waayana ka warran bay dhaheen Nebi Maxamed. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxa wanaagsanee sharcigu uu wanaajiyey samee, macruuf samee, dadka wanaag u samee, khayr dadka amar, ayib, kelimo wanaagsan ku hadal. Haddaad intaaba samayn weydidna, aduguna dhibkaada dad ka hayso, taasaaba sadaqa. Adyadaada iyo dhibkaaga iyo aflagaadada uun dadka ka hayso. Ayib, taas baa waxay tahay sadaqa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Calaa kulli muslimin, muslim korkii waxaa ahaaday sadaqatun, sadaqa ayaa ahaatay. Faqaaluu, markaase waxay dhaheen, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, faman lam yajid, qofkaan helin wuxuu sadaqaysto muxuu samayn? Qaala, wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, yuciinu, wuxuu u kaalmayn, dalxaajati, midka xaaje iyo danu saaxiiba, almalhuufa, ee dhibaataysan. Malhuufka waxaa la yidhaahdaa waa qofka dhibaataysan ee aad iyo aadka u murugaysan ee humuumka iyo murugta iyo dhibaatadu haysataa la yidhaahdaa, mudarka ah ayaa malhuuf la yidhahda. Qaaluu, waxay dhaheen, fain lam yajid, haddaanu helin ka waran? Qof dhibaataysanba hadduu la kulmi waayo. Qaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi, falyacmal, ha sameeyo, bilmacruufi, wanaag, wanaagga ha sameeyo, dadka khayrka ha faro, waliyumsik, ha hayo, can ishari, sharkana dadka ha ka hayo, fa innahaa, taas ayaa lahu isaga sadaqatun, sadaqa u ah. Muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari baa wariyey. Rawaa Abuu Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Abuu Hurayra waxa uu wariyey, anna rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala alla ly salam baa qaala, wuxuu yidhi nebigu, man qofka anfaqa bixiya sawjayni, laba shay qofkii bixiya, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa ku bixiya, tacaalaa sarreeye, nuudiya, waa loo dhawaaqayaa, filjannati, jannada dhexdeeda looga dhawaaqi.
Markaasaa waxaa la leeyahay: yaa Cabdallaah, addoonkii Ilaahayow, haadaakani khayrun, khayr weeye, kani waa khayr ee soo gal baa la leeyahay. Dayib, jannadaa laga dhawaaqayaa, iridduu taagan yahay, markaas khasanadii baana u dhawaaqaysa. Markaas waxaa lagu leeyahay waa khayr baa iriddii, iriddanan taagana waa khayre, soo gal. Faman kaana, qofkii ahaaday, marka qofkii ahaaday min ahli salaati, ahlu salaad qofkii ahaa ee salaadda aada u badsanayey, nuudiya waxaa looga dhawaaqayaa min baabi asalaati, salaadda iriddeedii baa looga dhawaaqay. Waman qofkii kaana ahaaday min ahli ljihaad, jihaadka dadkiisa oo jihaadka aada u badsaday, kaana nuudiya waxaa looga dhawaaqi min baabi aljihaad, iridda jihaadkaa looga dhawaaqi. Waman kaana qofkii ahaaday min ahli sadaqa, sadaqada dadkeeda ahaaday oo aada u sadaqo badnaana, nuudiya isna waxaa looga dhawaaqi min baabi asadaqati, sadaqada iriddeedii baa looga dhawaaqi. Waman kaana qofkii ahaaday min ahli siyaam, soonka dadkiisa qofkii ahaaday ee aada u soomi jirayna, nuudiya waxaa looga dhawaaqayaa min baabi arayaan, irid Rayaan la yidhaah baa looga dhawaaqay. Qaala Abuu Bakrin, Abuu Bakrin Asidiiq ayaa wuxuu yidhi radia allaahu tacaala canhu: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, maa calaa axadin, qof dushiisa ma aha, yudcaa loo dhawaaqay min tilka alabwaabi, iridaha mid ka mida looga dhawaaqay, kullihaa dhammaanteed, wax ma aha nin korkiisa min daruuratin wax dhibihiya. Ninkii iridaha mid ka mida looga dhawaaqay dhibba ma haystee, oo kolle iridun buu ka gelayaa iridihii jannada ka mid ahee. Fa hal yudcaa, ma looga dhawaaqayaa, axadun qof min tilka alabwaabi, iridahaas ma looga dhawaaqayaa, kullihaa dhammaanteed? Qaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qaala rasuulu llahi sala lla ly wasalam: nacam, haah, wa arjuu, waxaanan rajaynayaa, an takuuna, inaad ahaato, minhum, iyaga inaad ka mid noqoto kuwa iridaha looga dhammaaqay ee yar. Muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari baa wariyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxa uu yidhi qofkii bixiya laba shay, laba shay sheekhaa inoo fasiri doona, xaafidka ayaa inoo fasiri doona qofkii bixiya laba shay buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, laba shay, 2 shilin, 2 dirham, 2 diinaar, laba go', laba macawisood, laba kitaab, yacni laba shay qofkii bixiya fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ku bixiya. Fii sabiili illaah horeyna waynuu soo marnay. Inta badan nusuusta waxaa loo isticmaalaa jihaadka, oo macnaha waxa weeyaan markii la idlaaqo wuxuu ku dhacaa isla markaaba jihaad buu ku dhacaa, laakiin hadda jihaad lagama wada ee waxaa laga wadaa fii sabiilillaahida waxaa looga jeedaa oo macnuhu uu yahay jamiicu wujuuhi alkhayr baa laga wadaa, sida Qaadiciyaad uu ku fasirayo halkan. Marka macnahaasaa daahir ah wey, jamiicu wujuuhi alkhayr ayaa laga wadaayoo macnuhu wuxuu noqonayaa laba shay qofkii bixiya oo meelaha khayr kale ku bixiya, meel kasta oo khayr la laba shay ku bixiya. Dayib, labadaa shay waxay doonay ha ahaadaane, qofkaa jannadaa looga dhawaaqi. Waxaa la leeyahay: addoonkii Ilaahayow, kani waa khayr baa la leeyahay, iriddani waa khayr. Yacni khayrna waxa lagama wado kanaa fadli badan oo kan ka fadli badan maaha, oo khayrku baabkiisii hadda ma joogee, macnuhu waxaa looga jeedaa kani waa mid fadli badan oo yacni kani waa mid fadli leh, khayr buu leeyahay, iriddani khayr bay leedahay ayaa la dhihi. Dayib, haddaba qofkii ahlu salaad ahaa waxaa looga yeedhayaa iridda salaadda, macnaha albaabada jannada ee sideedda ah baa magacyadan lagu kala magacaabaa. Irid waxaa la yidhaahdaa waa iriddii salaadda, midna waa middii jihaadka, midna waa middii sadaqada, mid waa middii soonka. Iridaha saasaa laga wadaayo, ujeeddadu waa sidaa wey. Dayib, qofkii marka ahlu salaad ahaa maxaa looga jeedaa? Ma salaadda waajibka ah laga wadaa mise waxaa laga wadaa salaadaha sunnada? Maya, waxaa looga jeedaa halkan salaadaha sunnada.
Lianna salaadaha waajibka ah dadkoodu waa fara badan yihiin. Ayib, meeshanna xadiidka waxaa lagaga warramayaa dad yar baa iridaha ka gelaya oo dhan, iridahoo dhan macnaha. Leanna Abubakar ayaa macnihii kolkuu fahmay buu wuxuu yidhi ninkii irid salaad looga yeedha ee taa ka gala wax dhibi ma haysto, kii mid jihaad looga yeedha ee kaa ka galana alxamdulilah dhibaata ma haysatuu yidhi. Iridahanoo dhan laakiin dad looga yeedhayaa ma jiraan oo abwaabta oo dhan looga yeedhi hayo adaa ka mida buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soo maa? Idan dadka ka gelaya iridaha oo dhan waa dad yar. Haddaba haddaynu nidhaahno waxaa looga jeedaa waajibaadkii, dadka waajibaadka gudanayaay way badan yihiin, soo ma? Ayib, qadcan marka waxaa looga jeedaa sida Xaafid Ibn Xajarna markuu xadiidka sharxayaba uu sheego, waajibaadkii lagama wada ee waa sunnayaashii buu leeyahy. Laanna dadka iridahan looga yeedhaya waa dad yar, dadka waajibka gudanayaana waa dad fara badan buu leeyahy. Ayib, salaadda marka dadku isku mid maaha. Qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u fudaydiyaa salaadaha sunnada, soonka sunnadii waba dhibiba. Ayib, kaa waxaa looga yeedhay iriddii salaadda, leanna salaadduu badsan jiray, soo maahay? Qof waxa u fudud had iyo jeer inuu soonka sunnada badsado, waana Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunnadiisa oo khalqiga Ilaahay ninba waxbuu u fudaydiyaa. Kaa waxaa looga yeedhi jooraa albaabkii soonka ee Rayaan la dhihi jiray. Mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u fudaydiyaa inuu jihaado had iyo jeer oo goobaha dagaalka uun joogo. Ayib, kaana iridda jihaadkaa looga yeedhi. Mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqa unbuu fudaydiyaayo waa nin sadaqa badan, maalin walba waxbuu sadaqaystaa, midna waxba ma bixinayaba. Ayib, kaa iriddii sadaqadaa looga yeedhi doonaa. Marka iriddii sadaqada ayaa looga yeedhi doonaa. Kolkaasaa dabeedna Abubakar radia allahu tacaala canhu xirsigiisa iyo dadaalkiisa iyo khayrka aad u jeclaa baa deedna nebiga weydiiye oo wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, horta qofkii irid iridahan ka mida looga yeedho dee wax dhibi ma haystaba, kollay irid jannuu ka galay, soo maa? Dhibaata ma jirto oo kaa dhib ma hayee, axad talow kulli iridahan oo dhan ma looga wada yeedhi? Nebigu markaasuu yidhi: Haaho, adaa ka mid a. Seebaa marka hal iridun baa laga geliyay kulliba loogaga wada yeedhayaa? Waa looga wada yeedhayaa ee culimmada qaar waxay leeyihiin waa lagu karaamaynayaa, irid walba waa looga yeedhi. Abubakar radia allahu tacaala canhu marka waxay ahayd addoon khisaalul khayr oo dhan uu ku kulmay. Maalin maalmaha ka mida nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu su'aal saxaabada weydiiye oo wuxuu yidhi: Maanta yaa sadaqaystay? Kolkaasuu Abubakar yidhi: Aniga. Kolkaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Maanta yaa sooman? Markaasuu yidhi: Aniga. Kolkaasuu yidhi: Maanta yaa aas ka qayb galay? Markaasuu yidhi: Aniga. Wixii uu nebigu weydiiye o dhan isaguunbaa noqday. Marka addoon wuxuu ahaa ay ku kulantay khisaalkii khayrka oo dhan ku kulmay. Ayib, Cabdullaahi ibnu Mubaarak baa waxaa la sheegaa isagana markii loo tarjamaysanayo baa khisaal oo dhan baa lagu sheegaa. Kaana mujaahidan caabidan sawaaman, yacni waxa weye nin soom badan buu ahaa, salaad badan buu ahaa, jihaad badan buu ahaa, mujaahid buu ahaa. Markaasay waxay ku soo ururiyaan ijtamacat calayhi khisaalu lkhayri kulliha, ahay khayr khisaashiisii oo dhan baa ku ururtay bay dhahaan. Taasaa marka laga warramayaa. Qaala wuxuu nebigu yihi: Man anfaqa, qofkii bixiya, zawjayni, laba shay, fii sabiili illaahi, meelaha khayrka ana ku bixiyiyo taacada Ilaahay tacaalaa sarreeya, nuudiya, waa loo dhawaaqi qofka, filjannati, jannada dhexdeeda looga dhawaaqi: Yaa Cabdallaahi, addoonkii Ilaahayow, haadaa kani khayrun, kani waa khayr baa la dhihi, waa fadli iyo khayr. Faman kaana, qofkii ahaaday, min ahli salaa, salaadda dadkeeda, nuudiya, waxaa looga dhawaaqaa ee duciya, waxaa looga dhawaaqi, min baabi salaati, salaadda irideedaa looga dhawaaqi. Waman kaana, qofkii ahaa, min ahli ljihaad, duciya, waxaa looga dhawaaqi, min baabi aljihaadi, baabuljihaad baa looga dhawaaqi. Waman kaana min ahli sadaqa, duciya min baabi asadaqa, iridda sadaqada ayaa looga dhawaaqi. Waman kaana min ahli siyaam, ninkii ahlu siyaam ka mid ahaana, duciya, waxaa looga dhawaaqayaa, min baabi arayaan, Qaala Abuu Bakrin baa wuxuu yidhi asadiiqu radia allaahu tacaala canhu: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, maa calaa axadin, qof korkiisa ma aha nin yudcaa loo dhawaaqay, min tilka taa looga dhawaaqay, alabwaabi iridaha ah, kullihaa dhammaanteede, min daruuratin wax dhibihi ma haystee oo dhibba ma qaba kaasiye, fahal yudcaa ma loo dhawaaqayaa axadun qof min tilka alabwaabi iridahan oo dhan ma looga dhawaaqi kullihaa dhammaanteed? Qaala rasuulu llahi sala lla ly slam, rasuulkaa wuxuu yidhi: nacam haa, wa arjuu waxaanan rajayn an takuuna inaad ahaato minhum iyaga ka mid noqoto. Muttafaqun calayhi. Qowluhu man anfaqa zawjayni. Ya ha nacam, nacam idinka maqanta, nacam baa ku taalla, hay haa yaa ku taalla. Qowluhu nabiga hadalkiisii man anfaqa zawjayni uu yidhi, qaala alxasanu albasriyu, Xasanulbasri wuxuu yidhi, yacnii wuxuu u jeedaa tintayni laba shay oo min kulli shayin shay walbaba laba laga bixiyo ayaa laga wadaa, yacni shay walba in laba laga bixiyo, 2 shilin. Ayib, dirhamayni laba dirham, diinaarayni laba diinaar, thawbayni laba maro. Wa qaala khayruhu, khayrkiina wuxuu yidhi, yuriidu wuxuu ula jeedaa shay-ayni, shay-aynidaa waxaa looga jeedaa dirhamaani, dirhaman wa diinaaran, laba shay oo kala duwanoo dirham iyo diinaara kala duwan, dirhaman wa thawban, shilin iyo maro, khufan wa lijaaman, khuf iyo xakamaha faraska, iyo wanaxwi haada kaa wixii la mida. Qaala albaajiyu, baaji baa wuxuu yidhi, alimaamkii weynaa Abuwaliid albaaji weeyaan, Sulaymaan ibnu Khalaf baa la yidhaha, ibnu Sacad, alimaam alcalaamatu alxaafid, nin cajiib ahoo aad u xifdi badan, aad iyo aad u cilmi badan buu ahaa. Ayib, raximahu llah. Abulwaliid albaaji baa waxa uu yidhi, yaxtamilu waxaa suurtagala an turiida in yani waxa an yuriida in looga jeedo bidaalika ka alcamala, camal in loola jeedo, laba camal laga wado, min salaatayni aw siyaamin aw siyaami yowmayni, ama laba maalmood soonkood in looga jeedo ayaa laga yaabaa. Abulwaliid albaaji nin xaafida buu ahaayo, wuxuu ahaa nin yani waxa weeyaan isaga Ibnu Xazmi ayaa raximahum ullah waa tii munaadaro cajiiba dhex martay oo nin aad iyo aad u cilmi badan buu ahaayo, xaggan iyo Baqdaad buu joogi jirayoo markaasuu cilmi badan ka soo xambaaray, nin faqiirana wuu ahaa. Marka meelo wuxuu cilmiga ku baranayey wuxuu ahaa waardiye oo waashmaan buu meel ka ahaa, meelaha derbiga la yidhaahdo oo kale, oo xaafadaha meelaha luuqa ku jira oo derbiyadooda isku soo jeedaan baa intii faynuusya la suro ayaa dad xuraasii habeenkii ilaalin jireen. Faynuusyadaasuu marka wax ku daalacan jiray, dadkaa xuraasta ana ka mid buu ahaayo, wuxuu markaa ka helo ayuu deedna waxa weeyaan wax ku baran jiray. Isagoo de nin aad iyo aad u cilmi badan buu noqday oo xaafidaho, markaasuu deedna Andalusoo Ibnu Xazmi haysto oo culimmadii oo dhan wax ishortaagan la waayey Ibnu Xazmi ayuu yimid. Munaadaraad badan buu marka la galay oo uu la munaadarooday, laba xaafidna way ahaayeen. Markaasaa dabeedna munaadara dhex martayoo markay aad u munaadaroodeen ayuu marka mid waliba hadal cajiiba ayuu yidhi. Markay munaadaradii dhammaatay ayuu Abulwaliidkani wuxuu yidhi: tacdurunii fa ina akara mutaalacaatii kaanat calaa suriji alxuraas buu yidhi. Ii cudurdaar buu yidhi, mutaalacadayda iyo waxbarashadayda akarkeedu waxay ahayd dadka waardiya ah faynuuskoodaan wax ku bartay buu yidhi. Yacni wuxuu ka wadaa haddii aan sidii la rabay iyo heerkii la rabay munaadarada uga soo bixi waayey, ii cudurdaar buu ku yidhi. Ibnu Xazm baa isaguna wuxuu ku yidhi: tacdurunii aydan fa ina akara mutaalacaatii kaanat calaa manaabiri adahabi waalfida buu yidhi. Isna aabbihii baa wasiirahayo, anigana wuxuu yidhi mudaalacaadkayga iyo waxbarashadaydu waxay u badnayd buu yidhi faynusyo dahaba ayaan wax ku baranayey oo aan wax ku daalacanayey. Dee waa dadka tarafka iyo qaninimada iyo howlahaasina wax badan bay yay dhaafin karaane, oo sidii la rabay inaanan cilmiga u baran baa laga yaabaaye, bal anna ii cudurdaar buu yidhi haddaan wax gafay. Marka waa laba ninoo waxay ahaayeen labaduba aad iyo aad dee xufaadu ahoo. Baajana waxaa la yidhahdaa meel waddanka Burtuqaal, adugu magaaladan Lashbuuna la yidhaahda ee caasimadoodaabay 440 kilomitir u jirtaa, halkaasuu ka yimid Baaji, halkaasaa loogu magacaabay. Nin xaafid oo aad iyo aad u cilmi badan ayuu marka ahaa. Rawaa Anas ibnu Maalikin, Anas ibnu Maalik waxa uu wariyey radia allahu tacaala canhu, Anna Abaa Talxata, Abaa Talxa yaa kaana wuxuu ahaa, saxaabiga Abaa Talxa la yidhaahdo yaa wuxuu ahaa akthar alansaari, reer ansaareedka ugu badan, bilmadiinati, magaalada Madiina, maalan, xagga maalka isagaa ugu xoolo badnaa. Wa kaana wuxuuna ahaa axabbu amwaalihi, xoolihiisa kuwa uu ugu jecel yahay, ilayhi xaggiisa loogu kalgacal badan yahay, Bayraxaa'a, Bayraxa ayay ahayd, beer weynoo la yidhaahda Bayraxa ayay ahayd. Wa kaanad waxay ahayd beertanina mustaqbilata almasjidi, masaajidka hortiisa ayay ahayd, masaajidka ka soo horjeeday. Ayb. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, rasuulka ilaahayna, yadkhuluhaa, kii beertaa gala oo yashrabu cabba, min maa'in, biyo ayuu cabbi jiray, fiihaa, beerta dhexdeeda ahaayo, dayibin, macaanaa, biyo macaanoo beerta dhexdeeda ay beertu lahaydna waa cabbi jiray, beertana waa nasan jiray, oo riwaayada kale geedaheeda ayuu nebigu hadhaysan jiray oo waxoogaa uu fadhiisan jiray sala allahu alay wasalam. Qaala Anasun, Anas baa wuxuu yidhi marka, falamaa nasalad, markay soo degtay, haadihi alaayatu, aayaddani markay soo degtay, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, aayaddaasi markay soo degtay ayuu qaama Abuu Talxata, Abuu Talxa kacay, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka ilaahay xaggiisa u kacay. Fa qaala, markaasuu wuxuu idhi, ina allaha ilaahay caza qaalib noqoyo wajalla weynaaye, yaquulu wuxuu leeyay, yacnaa wuxuu yidhi baa laga wadaaya, fii kitaabihi, ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku yidhi, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun buu ilaahay yidhi. Aayaddana alla soo dejiyey. Wa ina axabba amwaali, xoolahayga kuwa loogu kalgacal badan yahay, ilaya xaggaygana, Bayruxaa'a, beerta Bayruxaa'a weeyaan. Wa innahaa iyadu sadaqatun, sadaqa weeye, lilaahi, ilaahay dartii baan u bixiyey, sadaqa alla aan dartii u bixiyey weeye. Caza qaalib noqoy. Arjuu, waxaanan rajaynayaa, birahaa, yacni wanaaggeedaan rajaynayaa, ayib, khayrkeeda ayaanan rajaynayaa iyo ajrigeeda wey, iyo wa dukhrahaa, kaydkeedaan rajaynayaa, cinda Allaahi, ilaahay agtiisa aan ka rajayn, tacaalaa sarreey. Fadachaa, dhig Nebi Maxamedow, yaa rasuula Allaahi, rasuulka ilaahayow, xaysu shi'ta, meeshaad doontid dhig, meel alla ciddaad doontid sey buu ku yidhi, adaan kugu soo wareejiye. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam, rasuulka ilaahay baa deedna wuxuu yidhi, bakhin, dalika maalun raabix buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bakhin waa kelimo yacni wixii kolkii lagu farxa la yidhaahdo. Bakhin malaha af Soomaali ahaan baga weeye, bagaad bixisay, haye, bagaad bixisay arrintaas, yacnii wax fiican baad samaysay, alla ilaahay xoolo ribxay weeyaan. Baga ma taqaaniin? Weli ma maqasheen? Ya soo Soomaali maaha, yacnaa wixii lagu sax buu u dhaxay la yidhaahdo, yaa baga la yidhahdo, soo maaha? Saa umaan u malaynaya, allahu aclam, weli wax ku fasirana ma arag. Xataa culimmadii noo akhrin jirta casiiska, bakhin waa kelimo farxad loo yidhaahdo un bay dhihi jireen, waanun u malaynayaa inay saas tahay, allahu aclam. Ma wuxuu nebigu yidhi, bakhin, bagaad bixisay, daalika kaasi maalun maal weeye, raabixun oo ribxay ayuu nebigu yidhi calayhi salam, waa maal faa'iiday. Qad samictu, waan maqlay, maa qulta, waxaa tidhi Abudalxow, waan maqlay waxaad tidhi, fiihaa, beertan dhexdeeda waxaad ka tidhi waan ku maqlaa. Wa innii anigu se araa, waxaan arkaa, an tajcalahaa, inaad beertaa ka yeesho, fil aqrabiina, dadka qaraabadaa inaad siiso, qaraabadaada ayay ila tahay buu nebigu yidhi. Faqasamahaa, waa qaybiyey, Abuu Talxata, Abuu Talxa, fii aqaaribihi, aqaaribtiisii buu u qaybiyey, iyo wa bani cammihi, iyo ilmaadarradii buu u qaybiyey. Muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari baa xadiidkan wariyey. Xadiidkan fawaa'id aad iyo aad u fara badan ayaynu ka faa'iidaynaa. Ayib, horta waxaan ka faa'iidaynaa saxaabadu siday ugu degdegi jireen markay maqlaan shay khayr ka warramaya. Saxaabigan Abu Dalxa markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi wanaag ma gaadhaysaan ilaa aad bixisaan waxaad jeceshihiin xoolihiinna, Buu isla markiiba wuxuu u degdegay, wuxuu yidhi: "Xoolahaaga maxaad ugu jeceshahay?" Alla Ilaahay, beertaasaad u jeceshahay, Bayruxaa la yidhaha, soo maha? Si kolkiiba intuu soo kacay uu u soo degdegay ayuu nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ilaahayoo saalaan maqlay, anna waxaan ugu jecelahay beertaydee, waan kuu dhiibaye, meeshaad doonto gee." Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofku markuu doonayo inuu wax khayr la sameeyo inuu culammada la tashado iyo qofka uu khayrka ku ogyahay inuu la tashado. Waxaa laga yaabaa inuu qofkaasi u sheego meeshiisa u khayrka badan leh. Tana wuu sadaqaysanayaa, xoolahan inaan sadaqaysta doonayaa, maxaan yeelaa? Waa inaad ku tidhaahdo qof naasixa oo culimo ah, sida uu ugu yimid Abuu Talxa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ayib, meeshay aad u aragta dhig buu yidhi. Waxaa kaloo xadiidka laga fahmayaa qofku waxa uu xoolihiisa ugu jecel yahay inuu iska hormariyo. Xoolahan adigu ma lihid, waad ka tegi doontaa. Xoolahaaga waxa kuula qiimaha badan laheed ugu jeceshahay. Bini aadam haddaynu nahay waxaan odhanaynaa carruurtii reerka uga tag. War adu kolley waad dhiman, carruurtii reerka uga tag, soo ma? War carruurtii reerka Ilaahay baa arsaaqaya oo Alla abuurtaye, waxaad jeceshahay aduu iska hormari oo aakhiradaada geyso. Aduu gurigaaga ku dhiso. U fiirso, wuxuu ugu jeclaa ayuu keenay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloon xadiidka ka fahmaynaa qofku sidaasoo kale markuu khayr inuu sameeyo doonayo waa la dhiirigeliyaa, tashjiic baa loo sameeya. Waayo nebigu muxuu yidhi? "Bakhin, dalika maalun raabic." Ayib, waa dhiirigelin weeye. Nebigu wuxuu yidhi: "Bagaad sidaa yeeshay, sax, sidaa bagaad yeeshay," buu yidhi, "waad ku quman tahay," buu yidhi. "Xoolahanna waa xoolo faa'iido badan, yacni waxa weeye leh," buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasuu deedna nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waan maqlay waxaa tidhi Abu Talxo, waan ku dhegaysto, waan maqlaye, waxaan arkayaa oon kugula talinayaa qaraabadaada sii," buu yidhi, "beerta qaraabadaada sii." Muxuu saa u leeyahay? Laba ajri buu helayaayoo ajrigii sadaqada iyo kii siladaba waa helaya. Markaasaa deedna qaraabadiisii uu beertii u qeybiyey oo Xasaan ibnu Thaabit iyo Ubay ibnu Kacab iyo baa wax ka helay. Oo Xasaan ibnu Thaabit oo odayga saddexaad ay isugu yimaadaan ayaa beertii wax ka helay, oo Ubay ibnu Kacab oo odayga lixaad ay isugu yimaadaan ayaa beertii wax ka helay. Qaraabadiibuu marka u qeybqeybiyey, uu gaadhsiiyey. Waxaa kaloon ka fahmaynaa beerta, yani xadiid ka qaadanaynaa meelaha matalan maaragtay beeraha iyo raaxada leh oo xadiiqooyinka ah, qofku marmar intuu tago inuu iskaga soo raaxaysan karo oo aynan ahayn suhdigii ayna waxyeelaynin. Ayib, ayaan ka qaadanaynaa, leanna nebigu calayhi salaatu wasalaam beertaa intuu tago buu geedaheeda hadhsanayay, sooma? Ayib, marka inaad meelaha iskaga soo yaro raaxaysato marmaroo beeraha iyo aad yar tagto ood nafta usoo yar raaxayso ayaan xadiidka qaadanay. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa xadiidka qofku inuu raadsan karo biyo macaan oo macnaha waxa weeyaan aynan ka hor imanayn iyaduna suhdigiyo biyaha yacni dadku ay ku nool yihiin biyo ka sii macaan uu qofku raadsan karo. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam biyaha macaan buu raadsan jiru, cabbi jiray. Intaaba xadiidka waan ka fahmaynaa. Abu Talxa kaana wuxuu ahaa akthar alansaari bilmadiinati maalan, wa kaana axabu amwaalihi ilayhi Bayraxa, wa kaanat mustaqbilata almasjidi, masaajidka qaabilkiisana way ahayd beertaasi. Wa kaana rasuulu llahi sala lla ly slam yadkhuluha, nebiguna beertaasi soo gelayay, wayashrabu min maa'in fiiha, biyo dhexdeeda ahaana waa cabbi jiray, tayibinoo macaanaa. Qaala Anasun baa wuxuu yidhi: falamaa nasalat haadihi alaaya, aayaddani markay soo degtay, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, ayuu qaama Abu Talxata istaagay, Abu Talxa oo ilaa rasuuli illahi sala lla ly slam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay caza qaalib noqoyo wajalla weynaaye, yaquulu wuxuu leeyahay. Xogaa waxay dhahaan in Allaha yaquulu, yacni yaquulu ficilka mudaaric xaaliya mustaqbal buu keenaa macno ahaan, oo wuu odhan doonaa iyo ama hadduuba leeyahay bay noqotaa haddii la yidhaahdo. Marka qolyaha qaarkood baa macnaha ayaa waxoogaa in la yidhaahdo yardiida, Ilaahay yaquulu saasuu yidhi, laakiin wax xarajihi kuma sugno oo waxaan looga jeedaa Ilaahay wuxuu yidhi, bimacnaa yacni maadi ahaanunbaa laga wadaa mooyaane wax dhiba ma laha oo waa la odhan karaa wey. Ayib.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaquulu, wuxuu yidhi, fii kitaabihi, kitaabkiisa alla wuxuu ku yidhi: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Wa ina axabba amwaali, xoolahaygana waxaa loogu kalgacal badan yahay ilaya xaggayga bayraxaa, beerta Bayraxa la yidhaahdo. Wa innahaa iyaduna sadaqatun, sadaqa weeye, lilaahi, ilaahay u sugnaatay, Allah dartii baan u bixiyey. Casa qaalib noqoyo wajalla weynay. Arju, waxaana doonayaa birahaa, wanaaggeeda. Ilaahay sooma dhihin biri gaadhi maysaan iyo wanaag iyo khayr gaadhi maysaan? Haa, birigaan doonayaa iyo wa dukhrahaa, kaydkeeda, cinda Allaahi, ilaahay agtii tacaala sirey. Ee fadachaa, dhig Nebi Maxamedow, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, xaysu shi'ta, meeshaad doontid dhigoo adugu ciddaad doontid ku sii oo bixi. Qaala rasuulu llahi sal ly slam, markaasuu nebigu wuxuu yidhi: bakhin, bagaad bixisay, bagaad saa yeeshay. Daalika kaasi maalun, maal wey, raabixun oo faa'iiday buu ribxay. Qad samictu, waan maqlay, maa qulta, waxaad tidhi, fiihaa, beertan dhexdeeda waxaad ka tidhi waan maqlay. Wa innii aniguna araa, waxaan arkayaa oo ila tahay, an tajcalahaa, inaad beertaa yeesho, filaqrabiina, dadka qaraabada. Faqasamahaa Abu Talxa, Abu Talxa marka qaybiyey, fii aqaaribihi, aqaaribtiisii buu u qaybiyey, iyo wa bani cammihi, ilmaadaradii buu u qaybiyey. Muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari baa wariyey. Qowluhu bayruxaa'a, Bayruxaa hadalkiisaa uu yidhi bayruxaa, xaafidkii Mundiri baa doonaya inuu inoo sharxo. Huwa bayruxadaasi mowdicun, meel weeye, biqurbi almasjidi, masaajidka agtiisa ahayd wey. Meel masaajidka agtiisa ahayd baa Bayruxa la dhihi jiray. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi xaa'a, xaa'adaasi ismu rajulin, nin magicii weeyaan. Xaa'a nin magicii buu ahaa. Ilayhi, ninkaasaana nusiba loo tiiriyey albi'ru, ceelkii. Markaasaa bayru xaa'a la yidhi, bi'ru xaa'aba markaas uu noqon lahaa. Ayib. Wakhtulifa, waxaa la isku khilaafay fii taqyiidihi, xarakayntiisa. Maxaa la xarakaynayaabaa la isku khilaafay. Taqyiidku waa xarakayn wey. Ayib. Fa ruwiya, waxaa la wariyey, bifatxi raa'i, ra'da oo la fadxiyo, bayra la yidhaha, bayra. Ayib. Fii kulli xaalin, mar walbaba in bayraxa la yidhaahdo, bayra la yidhaahdo ayaa la wariyey buu sheekhu leeyahy. Mar walba xaaladdu dooni ha jooga, ama xaalatu rafca ha jooga, xaalatu dama, xaalatu nasb, wuxuu dooni ha joogee, bayra in la yidhaahdo. Wa ruwiya, waxaa kaloo la wariyey, bidammi raa'i, ra'da oo la godoo bayru la yidhaahdo, fi rafci, rafcaha dhexdiisa. Yacni xaalatu rafca hadduu joogo in bayru la yidhaahdo ayaa macnaha waxa weeyaan la wariyey buu leeyahy. Oo matalan haadihi bayru xaa'a la yidhaahdo, bayru xaa'a. Ayib. Wa fadxihaa, fadxaheedana waa la wariyey oo la kordhigo, fi nasbi, xaalatu nasbi haddii ay joogto. Oo matalan aad tidhaahdo muxuu ahaa, nadartu bayra xaa'a, bayra oo markaa mafcuul aad ka dhigta dee. Iyo wa kasrihaa, in la hoos dhigo oo fil jari, xaalatu jarka la hoos dhigo, oo undur ilaa bayri xaa'a la yidhahdo, ilaa bayri xaa'a, oo markaasaa loo hoos dhigo, taana waa la wariyey buu leeyay. Qowluhu bakhin uu yidhi, yuqaalu bitaskiin, bakhna waa la yidhaahdaa. Ayib. Waana lagu celceliyaa bakh bakh ama bakhin bakhin. Wa bilkasri, kasrana ayadana waa la yidhaahdaa, maca tanwiini, tanwiinina ay saaran tahay oo bakhin la yidhaahdo. Qaala Alkhaliilu, Khaliil ibnu Axmed baa wuxuu yidhi: yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, daalika kaa lishayi, shayga ayaa saa lagu yidhaahdaa, idaa radiitahu, markaad ka raalli noqoto, waxa markaad ku farxdeed raalli ka noqoto baa saa la yidhaahdaa. Wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhaahdaa, liyucadima, si loo weyneeyo, alamra, arrinka si loo weyneeyana waa la yidhaha bakhin. Wa qowluhu, hadalkiisii maalun raabixun uu nabigu yidhina, yurwaa, waxaa la wariyey, bilbaa'i, raabix oo ribix laga wado. Ayib. Ba'dii almuwaxidati, dhibicda keliya lahayd, ba dhibic keliya leh, bayru, waxaan ujeedaa raabixu. Ayib. Biljri min alribxi, ribix baana laga keenay iyo faa'iido. Biljri, ajri yacni waxa weeyaan uu ku ribxay, iyo wa jasiili thawaabi, iyo thawaab aad u weyn oo macnaha waxa weeyaan uu siiyo ribxiisu uu yahay, ay duu ribxin, mid ribix iyo faa'iido u saaxiiba wey. Wa yurwaa, waxaa kaloo la wariyaa, Ereygaasi raabix ah bilyaa'i ya-na waa lagu wariyaa, yaada almuhannaati ee labada dhibcood leh, min alrawaaxi, iyada oo soo noqod xaggeeduu ka yimid, rawaax buu ka yimid mastarkaa, min alrawaaxi soo noqod calayhi dushiisa uu u soo noqonayo oo bilajri ajri uu ugu soo laabanayo, cala adawaami daa'ima, yacni mar walba ajrigiisaa kuu soo noqnoqonaya ayaa markaa taana laga wadaa. Maa baqiyat intay baaqi ahaato usuuluhu usuushiisa beertan usuusheeda iyo wa himaaruhu iyo midhihiisu intay baaqi yihiin ajrigiibaa kugu soo noqnoqonayana taana waa laga wadaa, waa lagu fasiray buu waa la wariyey. Wa qaala alharawiyu, harawina wuxuu yidhi imaamkii luqadu, raabixun raabixaasi ay duu ribxin, ribix iyo faa'iido mid u saaxiibo wey. Waman rawaahu qofka wariyey raa'ixin wariyeyna araadda wuxuu u jeeday uun annahu isagu qariibulfaa'idati, faa'iidadiisu miday dhowdahay ayuunbaa laga wadaa buu u jeedaa. Albaab araabic, baabkii afraad ayuu baab u yahay, waana kii ugu dambeeyey. Kan waxoogaa sheekhu waa dheerayn doonaa. Wuxuu ku saabsan yahay uu sheekhu yihi fi ducaa'i waadikri, ducadii iyo dikrigii buu ku saabsan yahay. Ma waqtigii waa gaadhay? Ayib, aye, halkaa aan ku dayna in sha Allah. Billahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina Muxamed.